Leenaan ku joognaa, alxamdulilah.
90 saac waxaa u shaqeeya Munay kuu sheegaa. Munay 40 saac lacag kaama bixinayso, cunto iima gadayso, dhar iima gadayso, biil reer iima biilayso, koronto ma iga bixinayso. Marka waxaan sameeyey 50 saac baan bas wadaa, ma garan. Meel hookah barna waa ka shaqeeyaa oo shiishada lagu cabana waa ka shaqeeya. Faaraxyadii aan qayilsiin jiray ilmahoodii baasaysa dhagaxyo u liqin baan hadda bahal shiisho oo yar inta u sameeyo iyo ayagiiba waxa waaye meel baan ka shaqeeyaa.
Walaa 90 saac isbuuc, 90 saac yani bishii meeqaa shaqeeyaya marka 400 oo saac agteeda?
That's a lot of money. That's a lot of money. Weekii 2500, 2500 weekii. That's a lot of money.
Abaayo, 90 saac markuu badno hooyo ilmo dhasho kursa.
10,000 aa sameynaa maleyna 12.
Lacagta abay macanta, lacagta ii muhiimsan, but aniga all I do is TikTok ma furo, TikTok ma galo, maba haya time inaan gym ku jiro mooyaane. Snapchat ma furo, notification ma furo, telephone ma qabto. Xilliga yaroon helo cunto healthy aan cunaa, sariirtaana fuulaa. Haddaan nasto taraamihii iyo nimankii isoo kufsaday iyo kuwii tooreyda ila dhaciyo cabsi cabsi waxbaa xasuusana, ma garan.
Anigaba abaay kufsi waa kasoo dharga deeman adkayga an kufsado maa umalaysa? An kufsi waa kasoo dharga, aniga weliba carabaa isoo kufsatay afar nin.
Niman cadcadaa ku kufsaday, niman madmadoo foofool xuno aan weligood qubaysanayso ku saabsan.
Aa walaahi deeman intaa soo martay ka dara anaa maray, walaahi bilaa ka dara anaa maray, ma fahantin? Waa la iska aamusan yahay, ma fahantin?
Waxa waaye busy nolosha, adigana waa ku ogaa naag shaqaysataa tahay marka waa naag shaqaysataa.
Ani waa shaqeeyaa lacag 90 saac ma shaqeey kara abaa, nafta mis agdhigaay waa hadda waa daalanaa, saan ku daalanaa mugtahay aniga saacaka waxaan.
Ya hadda ayada hadda way kuwaaninoosaa, 90 saacadoodayna shaqaysaa dayman see camal.
Sida hadda sariirtaan saarnahay, adaa ku arkaa kuu soo koray, macnaha saa strong u tahay. Waxaan kaa rabaa naftaada inaad dhahday "I'm very beautiful and I'm so" taa qurux badan baa tahay ana quruxdaadoo kale haddaa laala Allah ogayo bae naagtaan markaan daawan jir, wallahi you're the most fucking beautiful woman in the world. Ilaa bangi waa bahalka siilkan bangi waa Ilaahay ku siiyey. Haddaysan ku dilin bay nasiib nin haddaan la way ku dili lahayn, ma garto, wayna dili lahayn ma.
Waabay qali lahaayeen lugey aan ku faktee inay waxay rabeen markay i wastaan kabacdi bireeyaanay rabeen.
Bal ka war hadda marka waxaa kaa rabaa mataqaana aniga hadda waxaa iga dhigay.
Walaahi lugeyga iyo Ilaahay idinkiisa aan uga faktay bas. Cid kaloo iga reebtay male.
Hadda anaa kuu sheego marka, hadda anaa kuu sheego, hadda aniga baski markaan wado waxaan tagaa gymkii baan tagaa, meesha shiishadahan soo joog jooga, soo shaqaystaa. Sabtida waxaan shaqeeyaa 12 saac meesha shiishada. Jamcada waxaan shaqeeyaa 20 saac. Maalmo qaarkood 15 saac aan shaqeeyaa, ma garatay? Gymkaygana waa aadaa. Inta aan cunto cuno, cuntadayda easy to cook waa, ilmaha iyaga badanaa isku kariya. Maxaan sameeyaa abba macaanta? I am so fucking happy, literally inaan daalo oo waxa waaye hurdo bas raadiyo. Hadda victimkayga waa hurdo, ma garata? Hurdo waaye, ma fahamta?
Hurdo abaa, maasha Allah, waa daale maahano, danaa hurdo u raadiyeysaa maahano.
Depression ma ka fakar, xataa depression ma ka fakari.
Aba ana hadda waa qooq daymana waali aniga hadda hartaa 8 saac aan shaqeeyaa, ma fahanti?
Waa nasiinada waa inaa shaqaysa 90 saac inaa shaqo tagti waa hurdo.
May, ana hadda hartaa 8 saac aan shaqeeyaa. Waxaa iri munoo shaqo kaleeto oo 2 saac soo raadso. Waxaa iri ma ka bixi kartid 10 saacadood inaad shaqaysid, ani la ismooyo.
Ku darsamaayaa 12 saac maalintii shaqee, maxaa ku dhacay?
Waali waay taasi.
Waa ka bixi kartaa muno, easy waa wallahi.
Dhegeyso, qooqiina waa kana, qooq waa kana, bahalka ku yaalla wax kuu rara waa weyde, wax kuu rara alaabtii intaa soo ruxda nimanka waxaa alaabta ku rari weyde.
Haa ruxa, haa ruxa baay, wax la ruxayo meesha ama yaalaan qaniisa iskugu yimide.
Adagaya wax kaada cabsi cabsi.
Walaahi wax la ruxayo male, kulligood nimankaa waa wada ruxan yihiin, ma fahanti?
Bis may nimanku wada ruxleen, laakiin in badan baa ruxan, nimankaa wada waalida dhig.
Wallaahi nimankaa waa wada ruxan yihiin, saa u malaysiin ma ahan.
Hadda aniga waxaa ku sheegayaa ruxitaanka iyo waxaas waxa waaye nasiinada, stresska iyo thinkingka waa nasiinada badan. Haddaa maskaxdu busy noqoto, ani hadda all day waxaan ka fakerayaa do this, do this, do this, do this, do this, like I'm on focus. Markasta waxbaan ceyrsanaya, buurtii baan koraya, ma garan.
Buur abaayo, walaahi bilaa naftaan Ilaahay og meel loo soo jirno. Ani waa kuwaaniya abaayo, 90 saac way badan taha walaahi, been been ma kuu sheegay, nafta iska qaadan deeman.
Wallaahi been ku ma arkino saa u qurxanaaday, 90-kayga saac waa ku qurxanaaday.
Maasha Allah, hadartaa sooyaa saasay ku dhahdaa markasta, waxay ku dhahdaa role model ay ii tahay deeman. Akna TikTok waxay WhatsAppka iigu dhahdaa, aa ani role modelkee waxaa waaye deeman ay dhahdaa sooyaa.
Waxaa kuu sheega adi marka hadda hal wax oo ku anfacada kuu sheega, walaaltinimo waa iswaano. Anigana aniga laakiin time fiican waa hela hurdo, hurdadayda aniga dee taleefonna ma qabto, wax kale ma qabto, shaqa.
Meeqa saacaa seexee isbuucda? 15 saac oo sees maalintii aad shaqaysa, meeqaa seexatay?
Habeenkiina waxaan seexdaa 5 saac, 4 saac, hadeeroo kalena waa ku daraa 2 saac, 3 saac ku daraa. So anigoo dhanba waaba 7da saac hadaa helo habeen iyo maalin isku jira.
Waa beel waa, ma fahamta? Marka maalmaha oo
Ee haddeertaa shaqada markaa kasoo baxdo, tii damban ee ku dhiman tahay, haddaa dhulka dhigtid, dhinac dhigtid, hurdeehe hurdo iska raadi.
Fiiriya, Xalayto alafaa tii kale, fiiriya, xalayto alafaa shaqadii kale kasoo baxay habeennimo. Gurigaa imaaday, wanaan seexday, 1:45 aan sariirta koray. Waxaan soo kacay 5:45. Waxa waaye 2:45, waxa waaye 2:45, 3:45, 4:45, adiga 3 hours and half aan seexday. Haddeerto 2 hours and half aan ku darsanaya. Markaa ku darsado, cunto healthy aan cunaa, fitamiinadaydaan qaataa, gymkayga hal saaci baraan train gareeya, saasaan isu daawadaa, saasaan u labistaa, futadaan taagtaagaa. Waxaan ku idhaahday, like I'm looking fucking beautiful. Lacagta jeebkaysaa iigu jirtaa. Dee waxa waaye no stress. Waxaan u baahdo barfuunka qaaliga u baahdo, meesha tago naheera. Waxa anu maqaaxi cunto kama cuniyo, waxa banaan ma aad mogta. Baaskiilkayga yarka haddaan time helo yara ku wataa, ilmahayga iyo la baashaalaa. Marka macnaha waxaa kuu sheegaya noloshaydii waxa bedelay 90-ka saac oo shaqada ah. Shaqada faaraxyada aan u shaqeeyo oo shiishada meesha ka shaqeeyana waa meel oo dad fiicana u shaqeeya. Dad badan same customer haystaa, dhalinyaro fiican oo very humble ah oo waxaa u shaqeeya another level ah. Now we can dhiga 200 people are serve gareeya ka war.
Ah, Ilaahay garabkaaga gal abaayo, waa kuu duceeyhaa.
Marka
Ani abaa waa daalana dee. Aniga markaa yaraa coos laygu soo xamaalay, yaanyaan laygu soo xamaalay, biyaan aroori jiray.
Excuse ay bilowday, tay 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 tay, adaa waxaa excuse ay bilowday. Naya xalimanimada jooji, naag adag baa tahay, dhegeysa.
Waa daalana abaa, wallaahi bilaahi. Deemanay, meeqa jiraa shaqo ku bilowday dheh?
Intee jira ku bilowday?
Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan been kuu sheegin, aniga markii ilkaha iyakoo iga dhacan, markii kintirka layga gooyahayay, korow 1 milyan dhanaan beerka ilaaliyahay. Korow ma taqaanaa?
Karowga kii beeraha, adaa beera iyo meel laga cuno jooga, anagu geel baa raacayna.
Korow iyo dafo iyo waxaan beerka ilaaliyahay shimbir, ma fahantay? Oo waabaa ka ilaaliyahay.
I know, wallahi. Alaabtii dargadii aan saarnay meeshii kore, dargadii u fuuli jirtay miya?
Waa ordaay wirfan buufiya buu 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 geed macdar camaleed fadhiisay abaayo. 4 jir aa roor ku bilaabay, anmaa fadhiya abaayo.
Naag nool wallahi, isku midaana waxa geed adayga u tahay oo guryaha u raraysa waxaa waaye haddii Land Cruiser lagugu qaadi lahaa, wallahi waa dhiman lahay, mar waa dhiman lahay, ma faham.
Wallaahi hadda nimanka carabka alaabta isla wadi maxay dhahan mataqaanaa? Wuxuu yidhi dhabarka ay xanuunaa ma qaadi kara. Aasa aniga daacadnimadeeda haaf aan sii baa qaaday. Muxuu ahay armaajada jikada la suro. Aasa ninkii baabuurka wada fiiriyo yidhi farowdan farow waxaa la dhahaa naagtan waa qaada, fiirihe adiga. Asa wuxuu yidhi tan naag mehe, laba nin aa ku dhex baktisay.
Naag nool, fiiri, wallaahi waxa aad adayga kugu reebay waxaas waay nagu reebaanay adiga. Anigana xilligaa geela raacayay, like geelka may geelka 7 jir markaan ahaa waan bilaabay, bal ari iyo xara iyo xasaa raaci jiray, because aniga hooyada ima soo korsan iyo aabaha ima soo korsan sidaada. I think adigana sidaas oo kale isku dabeeca sidaa usoo kornay.
Daruuf abaa, anakoo yara cijaha waa suulkeyga anoo yaraa la baxshay mujeedaa suulkaas aniga waa
Cidiyaada tattoo iska barro, adiga waa fiican tahay, waa la bixiyey. Aniga madmadowga waa jajaban yihiin, far waa jajaban yihiin. Gymka markaan joogo sigisaa inaa xirta sama farahasaas.
Wallaahi dee aniga waa nala dhamaystay, noloshaa nagula dhameeyey, ma fahantay?
Dhagax mar labaadaa soo noolaanaynaa, under construction mar labaadaa soo noolaanaynaa, matoorkii la haleeyey mar labaada. Naya saa iska dhig. Naa waxaan ku yidhi, naya naa qurux badan baa torta adu qalanjo Ilaahay waxa waay naya.
Hadda Wallaahi wax yar ka hor waa iska weysada maan, waxaan rabay dhakhtar inaan taga, ma fahantay?
Maxaa ku raadinaysaa dhakhtar?
Waxaan rabay inaan beautiful isku soo dhigo.
Yes, go back to beauty guy. Naya naa kaa qurux badan bale munoy ee ku dhaalsatay timiim kusoo bixin oo dhadheeraa.
Timihii waa iga ciroobeen, laakiin waxaa sameeyaa sabab magaceedii.
Waxaas waa stresska baa macanta bari bahalkii waxaa samaysaa mataqaanaa? Waxaas waa thinking too much ka waay, ma fahamtay? Stresska waay, adiga gabar yaraa watahay waxaa
Too much, too much, too much. Waxay aniga fikir aniga daawo heeraa ka qaataa gaari.
Allah abaayo macaanto, schedule aan kuu qoraya, schedulekaas waxa waa inaan raacdo waay. Horta waa inaan nambarkayga kusoo dirayaa, isoo wac. Waxaa sameynaya makuu sheegaa? Subaxdii markaa soo kacdo, aroortii markaa soo kacdo, biyo cab. Biyo markaa cabto, meel maatha ku fariiso, breathingkaaga naftada mataqaanaa, macnaha waa neeftaada waa inaa ilaaliso, waa inaa fariisato, neef qaado.
Haa, waxaa ka wadaa yoga camal sameey.
Haa, yoga camal samee. Just naftaada no, waxaa dhahaysaa "I'm so happy, I mean, I'm so proud of myself." Dhe naftaada haddaadan raali gelin, cid kuu raali gelinaysa mala munoy.
Nafsadeeda waa jeclaa abaa, nafsadeeda waa jeclaa wallahi aniga.
Okay, nafsadaada haddaad jeceshahay, waa inaad meel fariisatid, waa inaad dhahdid hadda bal hal mar neefso, bal waxaa ku tahay neefta inta qaadatid.
Wad siidaa. Ma fadhidaa mise waa taaganta? Xageed fadhidaa? Ma fadhidaa?
Way jiftaa, way jiftaa, straight jiftaa.
Abaa markaa waxaa sameeya, maaragta, madax culaab weyn ay iga koraysa, waxaasaa fahmi waayaan.
No, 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 because waxa kugu jira waaye time inaad badsata u baahan tahay. Karaama kaa buuxaya, waxaas waa baa, ma fahamta?
Drama iga buuxa abaa, daraamadan Ilaahay ha bi'iyo koodhe, mida afuufo ku bi'i kara ma ah, laakiin been kuu sheegay.
Afuufna waa u baahan tahay, biyo oil janji badan baa u baahan tahay. Bismillah.
Walla dheema dheema funi way.
Waa ii dhex geliye kawar hadaata ay dhehaysa.
Wallaahi baba kuu sheegay, waa u baahan tahay. Dhegaysa ya. Marka midda kale waa inaad jijimicsatid jirka, waa inaad kala bibixisid, waa inaad gacmaha kala bibixisid, waa inaad dhabarka kala bibixisid. Mar dhana idiin soo duuba, mar dhow anaa idiin noqonaya therapy, anaa idiin noqonaya. Waxaan kaa rabaa was wixii kusoo mara raaxaysa abaa macanta, naftaada ka feker, waa space inaad tagtid.
Baa ma Wasaayi nin cilana inaad siilkayga u dhiibo section igu riday, ma fahantay?
Infection kaar waa lasoo soo baaraa meesha, nin diyaarsan raadso.
Walaahi waa igu riday feris oo igu ridiye, feris la dhaho HBVV, ma taqaanaa?
Oo hadda kahor midaa virus kugu rida miya?
War nin calool weyn soo soo xareystani.
Kii caddaanka aya?
Ah.
Muna soo laabo, Muna soo laabo, Muna soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Maya, caadi.
Raaxo cusubaa la bilaabaa. May, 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 waa inaad raaxaysataa, hore u soco dheema, wad raaxada.
Waa inaad
Maya, maya, walaahi bilaa aniga hadartaan marba ku
Qaybta negative-ka naga soo celi, hadda raaxaan ku jirnaa, naga dhaaf Muna.
Waxaan ku jirnaa, dhegeysta, sheega ku hayaay. Waxaad samaynaysaa abaya, dhakhtaraa la tagaa, ma garatay? Qofka markaad la kulmaysid dhakhtaraa la tagaa. Jirka waa la isa soo baaraa. It's not only even infection, waa qofka maskaxiya background check iskaga dir, halkii iskaga baar inuu dilaa yahay, inuu magaciis yahay abay. Markaa kabacdi waxaad samaynaysaa, allow yourself qofku rabo qofaad rabtid ha, because of cuncun baa haya waxa u wasin, because of cuncun baa haya ha u caawinin, waa inaad raadi.
Cuncun ma haynine, aan kuu sheeg, wallaahi oo bilaahi oo talaahinin, aan intaana wax isku samayn aan isbaarinin asaa ka jiray. Laakiin baaritaankan waxaa leen baaraynay kii magaca lahay bas.
Haa, kii kale basaa baarayseen. Cudurro badan baa jira xabib.
Maxaa maba aqaanin be, markuu iga soo baxlay jiradaan bartaani, jiradaan markay igu dhacdaleen bartaani.
Marka cudurka wax badan waa bay, cudurka hal xaba maa, kuwa badan waa.
Wax badan waay, haa, hadda waa kan marba fud, marba fud, marba fud, waxaan ku yidhi rafaad.
Laakiin waxa waa hadda kaa baxay sexual frustration wuu ku hayaa, waadna cabsanaysaa, ma garan?
Haa, marka waaba ka boodaba, hool kalena waaba igeliyaba, hool kale aan ogeenna waaba igeliyabo. Markii hore waxaa umaleeya jira ummadan Aadan iyo Xaawo inay yihiin ay duurkooda iska maraan. Kalsoonidii baa iga qaadiyey, dhib baa igeliyey, rafaad madaxaan ku socdaa hadda.
Maya, maya, dee wixii abaay macaanta lasoo maray waa lasoo maray. Gadaal make sure move on your life. Wixii lasoo maray shalay waa lasoo maray.
Ayaa wasaaya wasoogi dhanaaba ka didaye. Wasigi waa ka diday.
Maya, adiga Wiil yar oo qurux badan oo waxa waaye faca oo shaxam laxama oo ku rabo oo aad rabto, horta isdiyaari marka u horeyso. Inta adigu naftaada u fakar, intaada wasmo iyo waxaas ka fekerin, jacayl iyo waxaa ka fekerin, you have to learn yourself. Adigu isbaro, adigu isbaro, adigu isa soo hel. Adigii baa dhuma, adigu isa soo hel, ma garata?
Ani ma dhunsani aniga.
Maya, maya.
Gurigaan qolkaanan degay.
Dhegeysa dee, ma ka wadi macnaha dhunsanta, ma ka wadi, dhegeysa, ifahan dee.
Maya, waa fahmay, waa fahmay, yani systemkayga kuu sheegaa.
Haye.
Ani hadda qolkaan weynaan degay, ma fahamtay? Ilmahaygana calaa qol qofaan degsaday.
Maasha Allah.
Ani hadda arkaan shaqada markaa ka imaada, wax ma soo gadin, raashinaan soo wax ma karinin, raashinaan iska soo gatay. Raashinkii waa nagu xumaaday, laakiin yeelkeed haddana waa iska baxaa, waa iska soo gadahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, anaa shaqaystay, ma ogtahay? Aniga waan jeclaa inaan isdaliciyo, aad aan u jeclaa inaan isdaliciyo. Aniga waxaa ogahay nafsadeeda halaha culeys ay soo qaaday, ma fahamtay? Laakiin haddana dalicigiisiyaaba saas naqahaayabano.
Never give up, keep moving, keep moving. Cunto hadday kaa gubato soo mid kale karin maysid.
Haa.
Cunto hadday kaa labaneeda waagaan baranaya baadiye ka imaaday, labaniyad baan jeclaan kaa dabageeyey.
Haye.
Marka abtiyaashay baan la noolaa, abtiyaashay maadaama la noolaa, I love labaniyada. Labaniyadana waa aragta, waa very hard to cook, way adag tahay, baadiyana ka imaan. Marka waxaan samayn jiray labaniyada, waan practice garay, caag dhanaan soo gatay, waa Karaya.
Maya. Labaniyad Soomaali miyaa meeshaas labaniyad lagu cunaayana?
Ha, Soomaaliya ay ahaan jirtay waagaan ragga waxa waa sumayn jiray.
Kastar waaye Muna, woo yaalaa
Waa kastarka, waa waagaan ragga sumayn jiray.
Ma arkin weligay Soomaali labaniyad lagu cuno, Carabtana iigu horreysay.
Waa waagaan ragga u samayn jiray. Aniga dee Afrika waagii la joogay niman un baa u niikin jiray, mogta, nolol kale ma jirin, mogta.
Ah, haye.
Nolol kale ma jirin. Waxa waay nin unbaa u noolayn. Noloshan alxamdulilah munoy aad gurigaa keligaa ku nooshahay munoy, annaga ragaa u noolayn. Nin ilaa waxa waaye nin daalan aa guursane, waa u niikine, waa u masaajayne, waa u qubeyne, cuntaa u karine. Intaa waxaa ka raadine inuu guriga kugu sii hayo, inuu ilmaha kula koriyo ausa dhalin, inuu waxa waaye dhar kuu gado, inuu dahab kuu gado, like alqadaamatu fi lows walaa fi adoon rabin.
Ani laakiin Dheemane waa ka caqli badnaay. Aniga nin siilkay iskuma siin intaa daruufta ordaayay.
Haye.
Aniga daruuf waxaa iri siil buu ku dhiibaya, waa ku dhima karaa, leekan daruufta anoo saan eh hoogaan iyo ba'aan ku dhex jiro inaan wastamayna iri habeenka xala ahayay tegey, yaa meeshaanaan ka tegaa oo meel nabadaan tegaa, yaa ama anle ku dhima karaa.
Ee yaa ku haya? Yaa la joogi jirta? Yaa ku hayay? Yaa ku hayay?
War aniga ilaa Sacuudi Carabiya soo joogi jiray.
Xitaa Sacuudi Carabiya waa hore tagtay, anagu Soomaaliyaanu joognay, geelkiiba meesha.
Sacuudi Carabi naagaa naftirkooda waa iska dhalaayeen abaa. Aniga waxaa iri alehe ale coos guroow iyo yaan guroow iyo qadaama iyo inta ku orod iyo biyo aroorid waa ka daala, ma fahanti? Ilmo meelaa ku koriyo arligan kuma taalo.
Bismil, waa adi waa iga fiican. Ana 100 xabaan daadiyey. Waxa waaye siilka yaa dhiiqa faraha ii geliyay, magarata?
Siilka qeybiyeysa, aniga taasaa kaaga fiican, siilkii waa iska qabsaday.
Dhiiqo ii geliyo kota.
Dhiiqa faraha baa siilkayga ii geliyey. Marka hadda I don't have option, waa inaan strong noqdo. It's not about me anymore, it's about
Hadda marka Dheeman, soo laabaada laftirkaaga. Hadda Afrika meeqaa jirta? Saddex mase labo?
Laba Afrika jirto aa ku biilaa.
Laba Afrika, Switzerland.
Switzerland kii kufsiga layga dhalaa jooga asaga.
Saddex.
Markii lagu kubsado war baa yeelatay.
Haa, de nimanka
Saa saddex me ay kaaga aa kaa maqan marka.
Ninkayga file nimankaygama gelin munay, maxaa kugu dhaca adiga? Soo storygayga waa ninkii qabi jiray markuu ifuriyo aan kugu noqdo waan ka diiday, wuu afduubtay, niman buu file iga geliyay anoo uur u leh. Marka cunugiina waa igu inkira, ma fahmi?
Maskiin.
Hadda waxba ogama baahni cunugaas hadduu dibadda joogo, hadda dibadda joogtay.
Nolol fiican ku nool cunugayga cun maysaar.
Haye, marka hadda marka saa saddexaa kaaga soo maqana usoo socotaa miya?
Wiilkayga Switzerland xagga ugu tagaa, kuwayga African xagga sal anigu qaaradda madow uma socdo.
Meeqa jiro, maasha Allah, kuu yaa marka wiilka Switzerland kuu joogo?
25 Switzerland joogaa, 27 Africa joogaa, 23 Africa joogaa.
25 ma yahay, waa nin weyn.
Muno ayagoo iidoo yaraa lagu bilaabay abaa way yare.
Dubai hadeerto aniga haba meelaa ku kulmaynaa. Marka hore Switzerland ugu tagay, we supposed to meet somewhere. Hadda sanadkan wuxuu ugu dhahay wuxuu aadayaa Dubai u socdaa. Wiilkayga kale, wiilashayda Africa joogan, midna wadaad waayo, waxaan hadleeyo hagaajiya, midka kalena caadi waa.
Waxaa laga hagaajiya.
Maasha Allah, ilmaha bay kuu koreen be, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana ilmo yar yar uma leeyahay.
Maya dee labada yaryar unbaa yaryar oo aabahood ila haysta mooyaane, ilmahaygu waa waaweynaadan. Waa soo abaa 36 sana soo rafaada banaa soo jiif soo rafaadaya, ma garata? Ama 45 years.
36 sanaan jiraaye. Adiga ilmo yar yarna waa haysa, adoo ilmaha waaweyn kuu joogan, kuwa yar yarna dhashay.
Ha, ilmo ani 100 baa layga dhali lahaye, ilaahay baa int badanaa niman la'aana. Aniga anoo waxaan dhalay yar baa dhalay. Hadda am 45, aniga 45 baa jira intaas.
Ayadoo yaray dhashay Muno, aaday u yareed.
Midda kale aniga waa laiga dhaadhiciyey ilmaha in la dhalo. Nin hadduu ku guursado mooy oo uu kaa tago without ilmo, waaba cabsi cabsi cay ceeb bay ahaan jirta. Saasaad siilka inta barkin Intaad dhigato muna, intaad barkin dhigataad kor u taagaysaa meeshaan ka imaaday waa ilaahow igu rid baad leedahay.
Ma dhasho, ma dhasho, ma dhasho. Ilaahu marle uuraan lagula korseynin oo wax lagula siiyeyna lagu duceysan.
Rafa waxaaba lagu leeyahay mataqaanaa, naaga waa tii rafaada, naaga maxaa bal rafaad nagu wata? Maxaa rafaad nagu, ilaahay ba nabadgelina, stress iyo rafaad nagu wata, maxaa rafaad?
Aniga alxamdulilah warkaas ma dhegaysan abaay. Sacuudi Carabi waxaa lee dhihi jira adi nin ma shukaansanaysid. Ani ma aqaani kariin kariin iyo waxaas ma aqaani, allahe allahe, laakiin nin salaam ma ka qaadi jirin. Nin hadduu guriga soo galo waa ka bixi jirin, ma fahanti?
Qalanjo saasaa kaa raba.
Xataa telefoon shaqa jiifa aadi jir, telefoon ma qaadi jirin. Waxaa ogaay telefoonkaas niman ciyaar suuq inay ii soo galayaan, ay jecel igu beerayaan.
Ah, wadnahay kaa xadayaan.
Baqiilaa tahay, telefoon ma qaadaysid, inta waay mununimey xataa waa ii bixiyeen, ma fahanti?
Ah, waa inay ku gaadaan ay rabeen weli.
Ani waxaa idhi allahe allah ee Sacuudi Carabi ina ku dhalo ku rafaada qadaamo tuugsi masaajidada hortooda fadhiiso, meelaha istoobyada baabuurta dhex ordo, allahe alle eh.
Adigu waxbaad ogeyd, waa adiga anu jaahilad baan ahaa, adigu waxbaad ogeyd, naag wax og baad ahayd adigu aqligaaba. Naa su-aala ku weydiinayaa, weligaa inta lagu sasabtay wadnaha magaala baxay? Weligaa inta hadda anoo weligaa inta lagu sasabtay mid intuu ku sasabtay wadnaha magaala baxay, ma jeclaad?
Aniga waa is ilaali jiray, niyadeedana ma sii telefoon ma qaadan jirin, xaa wadan leega baxsaan waa iska ilaali jiray, si nin bahal horor iskaga ilaali jiray markaa gabarta ahaa iska ilaali.
Anigu Maqaaxiyaa ka shaqaynaya, maqaaxidaa markaa ka shaqaynayo Maqaaxidaasaa la iigu imaanayaa. Marka sometimena dee maqaaxidaasaa og iskaga badbaadiyo dadkii qaar ku cabsi cabsi waa, ma fahamtay? Qof mid jikada agteeda marka midaa kuu taagan, kuwaa qayl siinaysa markaa jikada musqusha midaa kuu hortaagan, cabsi cabsi. Marka badanaa ani saasa u guursan jir, fahamtay? Laakiin anyway, wixii hore oo dhan waa laga soo baxay.
Ma haysanin adi jaanis kale ma haysan, laakiin ani jaanis kale haysto. Shaqa jiifa iska raaci jiray cidaha Carabta, ciddaasa iskala joogi jiray bil, 2 bil, 3 bil, marmar la soo degi jiray. Markaa soo degtane nimanka baab dhexgeli jiray, naagahana la ordi jiray, kabacdi waa iska naqan jiray, telefoonna ma qaada jirin.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa: maanta noloshii Carabta aad ku jiri jirtay iyo noloshaad hadda ku jirta kaa fiican, keed is leedahay?